Dr Cabdulqaadir Faarax Maxamuud oo ku magac dheer Doctor Xaaji. Waxaan deganahay degmada Hodan, Muqdisho, Soomaaliya. Shaqadayda professionka waxa waaye waa dhakhtar. Waxaan kasoo shaqeynayay dibadaha. Qeybta aan hadda ku shaqeeyo speciality waxa waaye caruurta, dhakhtar specialist oo pediatric ah. Waxaan hadda ka shaqeeyaa isbitaalka Kalkaal Specialist Hospital. Inaan dhakhtar noqdo waxaan u jeclaado wuxuu ahaa markaan arkay baahidii jirtay oo ummadda Soomaaliya ku nooleed xilli dheer, duruuf xagga caafimaadku aada u liita, dadkii masaakiinta oo dhibaataysan, aqoontii caafimaadku liidata. Dan waxaan go'aansaday inaan shaqadan caafimaadka aan jeclaado oo waxaa igu jirto waxa la yidhaahdo mustaqbaliin, yani qof wax bedeli kara. Taasay ugu qasabtay. Markaan dibadaha tago wax bartay oo tacliintii dibaddan kusoo qaatana, way ii soobi weysay waddankaygu baaba'san iyo dalkaygii iyo dadkii masaakiinta Soomaalida oo dhibaataysan. Aqoonta aan leeyahay maanta heerkaygaadsan tahay inaan waddan dibadda uga shaqeeyo waa ii cuntami weysay. Waxaan dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Wax weyn u taraysaa shaqada aan ummadda u hayo. Dabcan waxaa ka mid a waxaan aasaasay markaan dib waddan kusoo laabtay oo isbitaalkan ka shaqo bilaabay hay'ad la yidhahdo Kalkaal Hospital, Kalkaal Hospital Foundation, oo charity ah oo si khayriyad wax lagu sameeyo. Alxamdulilah, dakhli waa naga soo galaa. Dakhliga naga soo galana wuxuu yahay mid iga soo gala midaan caruurteyda iyo tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo noloshayda aan ku maareeyo. Marka waa wax my heart ka soo go'ay. Waxaan ka shaqeynayo maaha only salary iyo income aan iga soo baxay maaha. Mararka qaarkood oo kale waxaan u baxaa volunteer inaan usoo shaqeeyo, waqtigii ugu qaaliga ah aan geliyo ummadda Soomaaliyeed dib u geliyo.